Kulanti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: Farmaajo inuu xafiiska ka dego lagana adkaado miyay fiicneed? Sidaas waxaa yidhi Shariif Sheekh Axmed oo sheegay Farmaajo waxa u fiicneed in laga guulaysto. Haddaba sababtu maxay tahay? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa anagoo ku falanqeyn doona barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxyaabaha aan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska ah inoogu xiran halkan. Qoraal uu baahiyey mid ka mid ahi xubnihii Farmaajo la shaqeeyey ee aadka ugu dhowaa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Abiy Axmed maxaa aada loogu hadalhayaa, doodna ugu dhex abuuray qoraalkii uu ku baahiyey barta bulshada ee Twitterku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin dhacdo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doono barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow waxaa ka mid noqon doona kulamadii ugu cuslaa ayaa ka dhacay Villa Somalia. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray. Ra-iisul wasaaruhu weli waa uu foolanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalheyntu xaggay u badan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka. Aynu ku bilowno. Shariif Sheekh Axmed: Farmaajo waxa uu fiicneed in laga guulaysto. Haddaba maxay tahay sababto? Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo khudbad ka jeediyey caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhacay. Sheekh Shariif ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarku ay Soomaaliya ka gaartay doorashada, waxaana uu bogaadiyey siday labada madaxweyne isugu wareejiyeen talada dalka. Sidoo kale wuxuu u hambaliyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh oo uu ugu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono, halka Farmaajo inuu ku bogaadiyey kaalintiisa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aniga waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto. Waxa u fiicneed in laga guulaysto, sababtuna waxay muujinaysaa wixii aan annaga sheegaynay oo ahayd doorashada cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxaa laga rabo cadaalad ayay ahaayeen, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo uu intaas sii raaciyey, haddii uu isaga soo noqon lahaa waxaan dhihi lahayn cadaalad ma aha, waa kaftan. Intaas ayuu raaciyey hadalkiisu. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ku dhacday isbeddel siyaasadeed kadib 15-kii May looga adkaaday Farmaajo, taasi oo dib uga soo laabtay xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo markii labaad loo doortay xilkaasi ama jagadaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Waa hagaag. Kulamo culculus ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo ah guriga looga arrimiya Soomaaliya kadib caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu sameynayo laguna magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha cusub. Kulamo culus ayaa lasoo sheegayaa in ay ka socdaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mashquulka jira waxaa lagu sheegay mid siyaasiyiinta xildoon u yihiin oo ay daydayayaan jagada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in loo magacaabo. Waxaa la sugayey in lasoo gebagabeeyey munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabsoontay shalayto. Taasi beddelkeeda waxaa jirta in hawsha ra'iisul wasaaraha loo dhegtaagayo. Siyaasiyiin tiro badan ayaa waxay wada raadinayaan xilkaasi, inkastoo beelaha Majeerteen iyo Mareexaan midkood laga soo xuli doono la leeyahay qofka xilkaasi qaadanaya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey xilka ra'iisul wasaaraha u soo qabtay ayaa dhex fadhiyey shalayto ama lagu arkay xubnihii ku casuumnaana ka mid ahaa munaasabadii caleemasaarka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana soo baxday inuu qeyb ka yahay dadka loo saadaalinayo jagadaasi in ay ku fadhiistaan. Warar kale ayaa sheegaya in loolanka loogu jiro xilka ra'iisul wasaaraha cusub ay xubno badan wada raadinayaan, balse xulashada Xasan Sheekh aan la ogeyn qofka noqon doona. Muddo kooban ayaa la filayaa in lagu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan halka laga keeni doono iyo cidda noqon doonto, iyadoo Jubbaland ay aada ugu jirtay xusul duub in la siiyo qof ka soo jeeda deegaankaasi, maadaama xilalka dowladda federaalka mas'uuliyiinta labada gole aysan sanadkan door ku yeelan Jubbaland. Kulamada socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh la leeyahay qurba joogta iyo dadka dalka jooga ee qarax joogta la yidhaahdo, waa qorax joogte ee siyaasiyiinta ah ee xilkaasi wada doonaya, ayaa la ogaan doonaa halka uu geediga ku furto, xarigga uu ku xiran doono oo la wada sugayo. Waxaana socda abaabullo iyo dhaqdhaqaaq aada u ballaaran oo madaxweynuhu uu ku indhindheenayo xubno dukumentiyadooda iyo codsiyadooda soo hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si kasta oo xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa labaduba si aada isugu garbinaya xilkan, waxayna labada xubnoodba ay qeyb ay ka yihiin ama ay ka arrimayaan labada maamul ee quwad ahaan ugu xooggan Soomaaliya xagga maamul goboleedyada, kuwaasi oo qeyb ka ahaa kuwii aadka ula dagaalamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii 15-kii Mey lagaga adkaaday doorashadii Villa Soomaaliya. Qoraal uu Abiy Axmed soo dhigay barta Twitter-ka ayaa dood xooggan ka dhex abuuray bulshada, hadalhayn xoogganna abuuray. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal af Soomaali ah oo macno weyn sameynaya, kaasi oo hadalhayn badan ka dhex abuuray Soomaalida. Qoraalkaasi oo la socday sawirka Abiy Axmed oo ay dhinacyada ka fadhiyaan Xasan Sheekh iyo Farmaajo xafladdii caleemasaarka ee shalay dhacday, ayuu Abiy Axmed ku soo daabacay: "Waxaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo." Arrintan hadalhaynta abuurta ayaa ah in Abiy Axmed aanu dhihin shacabka Soomaaliyeed ee uu doortay shacabka Soomaaliya. Sababta uu sidaas u doortay ayaa lagu micneeyey in haddii uu qaadan lahaa shacabka Soomaaliyeed ay soo geli lahaayeen kuwa ku nool Itoobiya ee degan dhulka Soomaalida ee ay Itoobiya haysato, sidaas daraaddeedna uu doortay shacabka Soomaaliya, isaga oo diraya fariin ah in Xasan Sheikh uu madaxweyne u yahay keliya kuwa. Maxamuud Axmed oo ka mid ah dadkii ka falceliyey Twitterka Abiy Axmed ayaa daabacay: "Shacabka Soomaaliyeed haddii uu dhaho Jigjiga ayuu Xamar hoos geynayaa, taasi ayuuna marka diidan yahay. Shacabka Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda labada gobol ee midoobay 1960-kii, balse shacabka Soomaaliyeed waa Soomaalida oo idil oo ay ku jiraan kuwa ku nool Kilinka Shanaad, NFD, Jabuuti iyo dunida inteeda kale," ayuu yidhi. Sidoo kale qof kale oo isna falcelintaasi ka bixiyey. Sidoo kale dadyo kale ayaa iyaguna falcelin kaga bixiyey arrimahaasi, kuwaasi oo u arkayay in laga yaabo inay ka qaldantay habqoraaleedka oo uu rabay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo dadka badankiisa isku raaceen in arrintan ay ahayd ku talagal la doonayay in lagu kala saaro arrimaha siyaasadeed ee aadka markaasi la iskugu hayo. Soomaalida qaar ee ka falceliyay qoraalkan Abiy Axmed ayaa sheegaya inay astaan u tahay in Itoobiyaanku aysan xitaa ka hoos bixin faahfaahinada yar ee laga yaabo inay Somaliland u aragto inaysan macno badan sameyneynin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Abiy saaxiib ayuu la ahaa Farmaajo muddadii uu Villa Soomaaliya joogay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Abiy xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu qabtay, waxaana qorshe ballaaran oo ahaa geeska in markaasi ay ku midoobaan sameeyey Abiy Afwerki oo Eritrea ah iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo qorshahaasi uu dhex istaagay dagaalkii Itoobiya ka dhex qarxay ee u dhexeeyey qowmiyadda muddada dhowr iyo labaatanka sana ka arriminaysa dalkaasi Itoobiya ee la yidhaahdo Tigrayga, taasi oo dagaalkaasi uu noqday mid loo adeegsada, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, ciidamo Soomaali ah iyo kuwa Eritreyaan ah, kuwaas oo lagu eedeeyo inay geysteen xasuuq. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqo ku biir daawada saaxiib.